Magaalada hore si fiican loogu tukada maanta.
Haye, bal ka warrama dareenkiina.
Dareenkeena waa ujeedaa, maasha Allah, farxad aad iyo aad.
Ilmaha iyo dadka iyo sida loo ciiday, bal wax yar naga taabo.
Waxaan dhaqanaa insha Allah intaas ku faahfaahinaya.
Waaya, guddoomiyaha jaaliyadda West Friesland, Dhaqane Aadan.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan rabaa, maxaa la sheegay, ummadda islaamka inaan salaanta islaamka ku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa, maxaa la sheegay, halkaan maaragtay inaan hambalyo uga jeediyo ayadana ku saabsan ciidda ummadda Soomaaliyeed ama ummadda islaamka dhammaantood, khaasatan West Friesland ummadda degan ee Soomaaliyeed. Marka waxaan ku ciidnay, maxaa la sheegay, farxadan ku ciidnay maanta. Marka alxamdulilah.
Iyo aad halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed, tan labaad ummadda macnaha North Holland, saddexaad West Friesland, mujtamaca Soomaalida ku nool.
Maasha Allah. Maanta ma faraxsanaydeen? Magacaaga?
Ayuu laani.
Maanta soo aragtaa ciidda? Maanta soo ciideen, ma faraxsantihiin maanta?
Ani Idris.
Haye, adiga Idrisaa lu dhahaa. Ha, maanta soo ciidda, ma tukad salaadii? Waxaan la taagannahay Maxamed Ganay. Maanta soo aragtaa ciidda?
Maasha Allah, ciidan waa ciid aad u farax badan. Dadkii horta halkan ku soomayna si gaara ayayba u saameynaysaa, oo waxa weeye 19 saacadood aan soomi jirnay. Intaasaan uga bedelinahay dadka Afrika ku soomay. Dadka Afrika ku soomay 12 saacadood la soomay, meeshaan 19 saacadood. Inkastoo qoraxan aan ku soonnay, maasha Allah, waan adugu waa soo dhammaysanay waajibka, waa soo gudanay, aadaan ugu faraxsannahay.
Yaa halkan ka salaamaysa adoo jaanis ka faa'iidaysanaya?
Maasha Allah, wallaahi hebel hebel halkan kama dhihi kara, dad badan, qaraabadayda, qoyskayga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Xamar ku dhibaataysan. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa ciidan fadligeeda inuu Ilaahay nabad u keeno dhammaanteena, Ilaahay uu nabad noo keeno. Annaga laftigeyga meeshaan ku baaba'sannahay, waayo dad meeshaan jooga dhibaato maskaxiyana haysata, dadka gudaha joogan dhibaato waxaa haysata oo physically ah, oo maalin walba ay dhibaato la kulmaan. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamaya.
Soo aragtaa ciidda?
Maasha Allah, Allah ciid mubaarak.
Haye, yaa si gooniya u salaamaysa?
Dhammaan qaraabadeeda, walaalahay.
Xagee ku kala nool yihiin?
Soomaaliya, Sacuudiga.
Sida maanta looga tukada magaalada Horan?
Si fiican oo arka, si farxad ku jirta loo wada ciiday.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Dhammaan si gaar cidoo salaamaya malahan, dhammaan reer Horan, inta muslimiinta ciid mubaarak leeyahay.
Magacayga anigoo ku bilaaba waa Shariif Axmed Ciyow oo jooga dalka Holland. Waxaa ummadda muslimiinta ku salaamayaa salaanta muslimka islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair, khaasatan hooyada iyo aabahay, familigayga dhan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa meesha TV qaranka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waan salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Kadib waxaan salaamayaa waalidiintay, waxaan salaamayaa dadka qaraabada, dadka yaqaana, asxaabta dhammaan. Ciid mubaarak, waan kullu caam wa antum bikhair.
Waxaan halkan hambalyo ku saabsan ciidda fidriga ugu diray dhammaan ummadda islaamka ah, gaaraan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo salaan aan u dirayaa hooyaday, anag faa'iidsana fursan, hooyaday iyo walaalahay iyo halkii oo ku wada nool Soomaaliya, gaar ahaan marka aad iyo aad ay waasantiin.
Waa Cumar Cali Muudey. Ummadda marka ugu horeyso waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan, marka xigana waxaan salaamayaa khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidan farxadda leh ee raaraynta leh inay ku waaraan bashbash iyo barwaaqo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay nagu wada gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa mid nabad ku waarta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna waxaan ugu hambalyaynayaa ciidan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo khudbaddii xalay sharafta lehed uu jeediyey ummadda ugu hambaliyey. Waxaana leeyahay ducadiisa Ilaahay noo aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Guuleed Maxamed Maxamuud, ku nool dalka Holland. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak kulli dhammaantiina. Khasatan waxaan salaamayaa familkay, hooyaday, walaalahay, dhammaan reer Rashiid baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, kuna ciida ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Maanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan salaamayaa hooyaday Faadumo Cali Ciise walaal iyo aabbahay Cabdullaahi Cilmi Faarax iyo walaalahay oo Muqdisho ku wada nool. Khaasatan waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin, ciid wanaagsan.
Waay Saabir Nuur Saalax Xabiib. Ani waxaa suu salaamayaa Soomaali ummadda dhan oo muslim ah. Waxaa salaamayaa kadib hooyaday aan hawrtay Xaliimo Cali Tigo, hawrtay Shukri Cali Tigo, hawrtay Sacdiya Cali Tigo. Waxaa salaama ayay Maam Khadiijo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xafladda salaan u marinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Salaan kadib waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan ka salaama hooyaday macaan Khadiijo Xuseen Axmed, walaalahay Xaliimo Cali Tigow, Sacdiye Cali Tigow, Faadimo Cali Tigow, Shukri Cali Tigo, Faadimo Cali Tigo, dhammaan adeeraday kulli waxaan salaan gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muxuu ahaa asxaabtay reer Marka, intaan wada dhigan jirnay iskuullada reer Marka, dugsiga sare ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa salaamantihiin Soomaaliyoon, waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta waa iidnay, Holan baan ku iidnay, maasha Allah, waa soo tukanay ciidda ciideeda. Waxaan ka rajaynaynaa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Reer horoo dhan waa iideen. Reer horana waxaan salaamayaa dadka wixii muuqaalkayga iyo maqalkayga yaqaana, waxa meel walba ay joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kulli caan antum bilkhayr. Ciidan ciidaheeda kale kuwii nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo caafimaad ku gaara. Waxaana halkan ka salaamayaa labadayda gabdhood, Xamdi Cawil iyo Naciime Cawil, oo England jooga, Bristol jooga. Dhammaan walaalahay ilmo Tusbaxal oo dhan, meeshay meel alla meeshay joogaan, dhammaan reer Mursal oo dhan, meel alla qofkii muuqaalkayga iyo markayda, ciid wanaagsan, kulli caan antum bilkhayr.
Fooragaca ka warran maanta sida looga ciiday magaalada Hooran.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa loogu iiday ciidulfadriga.
Maxay ku kala duwan yihiin sanadkan iyo sanadkii hore?
Walaa aad iyo aad ay kula duwan yihiin. Sana walbana sana ka qiim badan, laakiin sanadkan jameecadii dadkii oo badan iyo deegaankii dad badan Soomaaliyeed noo soo wada dhammaan. Waxaa ka sameeyaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, khaasatan hooyaday Zainab Islaaw Aadan iyo walaalkeyga iyo dhammaan familkeyga iyo bahda sportska Soomaaliyeed meel walba dunida ku joogaan salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikheer. Anigoo ah Cabdiqani Ibraahim Cadow, waxaa halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogta, gaar ahaan faamiligeyga reer Ibraahim Cadow. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Waa ciid aad u farxad badan.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa aabahayga Ibraahim Cadow, hooyaday Xasan Cali Sow, walaalahayga Shamsa Cabdi, Aniso, Mahad Ridwaan iyo gabadheeda aan jeclahay Safiya Mukhtaar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer, meel walba ay joogtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Meel walba ay Soomaalida joogaan iyo dadka islaamka, waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa bashbashi barwaaqo Ilaahay hanugu gaarsiiyo, waddankii oo nabada, dhulkii oo nabada. Ilaahay sanadkan sanadkiisa laana gaarsiiyo insha Allah.
Yaa salaamaysaa? Halkan salaamaysaa?
Dhammaan waxaa salaamaya ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, inta dhammaan magacayga iyo muuqayga taqaado, dhammaantood waa wada salaamaya. Haddii dhaa waa bilaaba ilaa iyo dhammaad dadka waxaa waa tirada ka batay, marka waxaa waa inta iloobana haraali noqdaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay wixii magacii muuqayga yaqaana, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan ka salaamayaa familkeyga dhammaan oo la dhashay oo halkan kusoo koobi karin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo asxaabteeda, kullu caam wa antum.